Dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Dagaalku bisha dambe ee February, oo 3 maalmood oo qora ay ka dhiman yihiin, wuxuu gelayaa sanadkiisii afraad. Laakiin hadal aad loola yaabay ayaa ka soo yeeray Ruushka, kaasi oo la xiriira in madaxweynaha Ukraine uu imaan karo magaalada Moscow. Haddaba aynu eegno war amuurtan la xiriira oo warbaahinta Ruushku ay wax ka qorayso. Yuri Ushakov, oo ah la taliyaasha sarsare ee madaxweyne Vladimir Putin, ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski uu imaan karo magaalada Moscow haddii uu doonayo in uu la kulmo Putin. Isagoo la hadlayay dadka wararka fidiya, Ushakov wuxuu sheegay in Putin marar badan uu shaaciyey in Ruushka uu diyaar u yahay inuu marti qaado Zelenski haddii uu diyaar u yahay kulan toos ah. Waxaa intaasi uu ku daray in Moscow ay ammaankiisa si buuxda u damaanad qaadayso, islamarkaasna la siin doono dhammaan shuruudaha shaqe ee looga baahan yahay kulanka. Yuri Ushakov ayaa caddeeyey in Ruushka uusan diidanayn xiriir toos ah oo dhex mara Putin iyo Zelenski, laakiin wuxuu ku adkaystay in kulamada caynkana ay u baahan yihiin diyaargarow wanaagsan, islamarkaasna lagu wajaho natiijo wax ku ool ah. Dhinaca kale, afhayeenka aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka, Dmitri Peskov, ayaa sheegay in wadahadallada saddex geesoodka ah ee ku saabsan xalinta dagaalka Ukraine ee ka socda magaalada Abu Dhabi ay sii socon doonaan. Waxa uu xusay in Ruushku si togan uu qiimayn doono xiriirada tooska ah. Waa tahay, ma jiro war rasmiya oo ka soo baxay dhanka Ukraine iyo madaxweynahooda oo la xiriira dalabkan ka yimid dhanka Ruushka. Iminkana Ciraaq. Intiinii la socotay barnaamijyadeennii ugu dambeeyey, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si adag uga hor yimid in Nuuri Almaliki uu noqdo ra'iisul wasaaraha waddanka Ciraaq. Arrintan ayaa waxaa si adag uga jawaabay Nuuri Almaliki qudhiisa oo ku macnaynaya faragelin. Ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Ciraaq Nuuri Almaliki ayaa si cad u diiday waxa uu ku tilmaamay faragelin cad oo Maraykanku uu ku hayo arrimaha gudaha ee Ciraaq, isagoo ku adkaystay musharaxnimadiisa xilka ra'iisul wasaaraha kadib digniin ka timid madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada, Almaliki wuxuu sheegay in faragelinta Maraykanka ee dhismaha dowladda Ciraaqa ay ka hor imaanayso nidaamka dimuqraadiyadeed ee dalka ka hirgelay kadib 2003-dii, waa si hadalka u dhigay, isla markaasna uu ixtiraamayo go'aanka isbahaysiga isku xirka siyaasadeed oo ah xulafo siyaasadeed oo Shiica ah, kuwaasi oo Almaliki u doortay in uu noqdo musharaxa xilka ra'iisul wasaaraha. Almaliki wuxuu carabka ku adkeeyey in uu sii wadi doono musharaxnimadiisa, isagoo hoosta ka xariiqay inuu ku shaqayn doono ixtiraamka rabitaanka qaranka iyo danaha ugu sarreeya ee shicibka Ciraaqa, sida uu damaanad qaadayo dastuurku. Hadalkan ayaa yimid kadib markii Donald Trump uu ku hanjabay in uu joojin doono taageerada Maraykanka ee Ciraaq haddii Almaliki mar kale loo doorto ra'iisul wasaaraha, wuxuuna ku eedeeyey ninkaasi muddaxileedkiisii hore in uu sababay saboolnimo iyo fawdo ka dhacday Ciraaq, waa si hadalka ku yiri Trump. Almaliki wuxuu xilka ra'iisul wasaaraha hayay laba xilli intii u dhaxaysay 2006 ilaa iyo 2014. Xagga Qasa aynu eegna intayna ka bixin wararka Bariga Dhexe. Dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa xaqiijiyey inay diyaar u yihiin inay si buuxda u wareejiyaan awooddooda maamulka Marinka Gaza, laguna wareejiyo guddiga farsamada Falastiiniyiinta, iyadoo Xamaas ku adkaysatay in isgoyska Rafax si buuxda loo furo labada dhinac, lagana saaro caqabad kasta oo Israa'iil ay maagan tahay. Afayeen u hadlaya Xamaas oo lagu magacaabo Xazim Khasim ayaa hoosta ka xariiqay in habraacyo iyo guddiyaal loo diyaariyey wareejinta, islamarkaasna dhammaan faylasha la dhammaystiray si loo xaqiijiyo in maamulka Gaza si rasmi ah loogu wareejiyo guddiga qaranka. Xamaas waxay Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu, ku eedaysay in uu jebiyey heshiisyadii dibudhiska, islamarkaasna uu carqaladaynayo furista Rafax. Geesta kale, raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sheegay in diyaargarowga furista Rafax la dhammaystiray, lana filayo in la furo maalmaha soo socda, marka ugu horeysana ku dhowaad waa markii ugu horreysay ku dhowaad 2 sano. Furista isgoyska ayaa ayaa lagu xiri doonaa nidaam kormeer oo amni ah oo ay iska kaashan doonaan Israa'iil iyo Masar, iyadoo gelitaanka Qasana aad loo adkayn doono, halka bixitaankana uu ku xadidnaan doono dad gaar ah, waa sida dalka loo yiri. Waa hagaag. Arrimaha tahriibka qaaradda Afrika dhibaato culus ayuu ku hayaa. Badda Mediterraneanka waxay noqotay qabuurihii dhalinyaro badan oo Afrika ka soo jeeda. Hay-adda caalamiga ah ee socdaalka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee IOM ayaa waxay sheegtay in boqolaal dhalinyaro ah ay ku geeriyoodeen baddaasi, kuwo kalena la la'yahay nolol iyo geeri. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxye Ciise.
Hay-adda caalamiga ah ee socdaalka ee magaceeda loo soo gaabiyo IOM ayaa sheegtay inay aaminsan tahay in boqolaal muhaajiriin ah ay ku dhinteen ama lagu la'yahay badda Mediterranean-ka bishan Janaayo, kadib markii ay degeen doomihii ay saarnaayeen, kuwaas oo muhaajiriin sharci darro ah kasoo qaaday dalalka Tunisiya iyo Liibiya. Bayaan ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobey waxa ay muujisay walaac aad weyn oo ku saabsan wararka sheegaya in dhowr doonyood ay badda ku degeen, iyadoo xustay in cimilada oo xun ay si weyn u carqaladaysay howlgalka baadigoobka iyo gurmadka. Waxaa sidoo kale ay xaqiijisay inay weli hubinayso wararkaasi. Waxay ka digtay in boqolaal qofood ay ku waayi karaan noloshooda toddobaadyada ugu horeeya ee sanadkan 2026 oo keliya. 10kii maalmood ee lasoo dhaafay, saddex dhacdo oo doonyo badda ku degay ah ayaa lasoo sheegay. Laba waxa ay dhaceen 23-kii Janaayo iyo mid kale oo dhacday 25-kii, kuwaas oo la rumaysan yahay in ay sababeen dhimashada 104 qof, sida uu AFP u sheegay afhayeenka hay-adda Georgi Galindo. Hay-addu waxay qirtay in doomahaasi ay kasoo ambabaxeen Libiya iyo Tunisiya. "Waxaan sidoo kale baaraynaa doonyo kasoo baxay Tunisiya oo la la'yahay," ayuu yidhi Galindo, isaga oo ku qiyaasay tirada dadka la la'yahay qiyaastii 380 qof. Mirna Cabdilcaziim oo ah falanqeeyo ka tirsan mashruuca muhaajiriinta la la'yahay ee hay-adda IOM ayaa sheegtay in dadkaasi ay saarnaayeen sagaal doonyood oo la qiyaasayo inay quuseen intii u dhexeysay Janaayo 14-keedii ilaa 21-keedii. IOM waxay sheegtay in sagaalka doonyood dhammaantood ay kasoo ambabaxeen Tunisiya. Mirna waxa ay sharaxday in ilaa iyo hadda hay-addu ay xaqiijisay keliya saddex dhimasho ah oo lala xiriiriyey dhacdadii 23-kii Janaayo. Waxay sheegtay in dadka dhintay ay ku jiraan laba caruur oo mataano ah oo 1 sano jir ah, kuwaas oo u dhintay qabow daran ka hor inta aysan doontii ay saarnaayeen kusoo xirin jasiiradda Lampedusa ee Talyaaniga, sida ay sheegtay hooyadood. Nin kale ayaa isna u dhintay isla sababtaas. Hooyada oo kasoo jeeda Geni ayaa raacday doonta oo ka bixaysay magaalada Sfax ee Tunisiya. Tirada kama dambeysta ah ee dhimashada waxa ay ka badan kartaa tan hadda la xaqiijiyey, taasi oo mar kaleeto xusuusin cad u ah in jidkan uu weli yahay marinka socdaal ee ugu khatarta badan dunida, ayay tiri hay-addu. Dadkii ka badbaaday ayaa sheegay in doon kaleeto ay ka shiraacatay isla goobtaas, balse aysan gaarin goobtii ay u socotay, iyada oo ay saarnaayeen ugu yaraan 51 qof, waxaana la rumaysan yahay in ay ku quustay xeebta Tabruk ee Liibiya. IOM waxay sheegtay in doon kale oo siday ugu yaraan 51 qof ay ku quustay, islamarkaana hal qof oo keliya uu ka badbaaday. Ka ganacsiga muhaajiriinta iyadoo la adeegsanayay doomo aan ku habbooneyn safarka badda oo aada loo buuxdhaafiyey waa faldambiyeed, ayay IOM tiri. Qorsheynta safaro xilli dabeelo daran ay ka jiraan aagaga ayaa ka dhigaysa dhaqanka mid aada u foolxun, maadaama dadkan ay si ula kac ah ugu dirayaan badda iyaga oo ku jira xaalado halis gelin kara noloshooda, ayay sii raacisay hay-addu. Hay-addu mar kale waxa ay ku celisay digniinta ah in marinka socdaalka ee badda Mediterranean-ka uu yahay kan ugu khatarta badan dunida, iyada oo sanadkii hore laga diiwaan geliyey 1340 dhimasho. In ka badan 33,000 oo muhaajiriin ah ayaa ku dhintay ama lagu leeyahay badda Mediterranean-ka tan iyo 2014-kii, sida uu muujinayo mashruuca muhaajiriinta la leeyahay.